والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad, waxaa mahad dhammaanteed ay u sugnaata Rabbi subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiya kulankan khayrka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, acmaashaasaytow khayrka badan ee bisha barakaysan ee Ramadaan aan soo wadne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laylatulqadriga Ilaahay hana waafajiyo. Aniga mowduucayga, walaalayaal, waa mowduuca saytow al-ictikaaf la yidhaahdo. Ictikaafow maxaa tahay? Muxuu yahay ictikaaf? Xagga luqada carabiga haddaan ku hormarno, Carab ictikaaf waxay u taqaanaa shayga oo la laasimo, shayga oo la daa'imo. Yaa Carab waxay u taqaanaa ictikaaf. Saan hadda masaajid baad fadhidaa, masaajidkii baad laasimte, cibaadaad u laasimte, waa ictikaaf. Ictikaafka marka luuqada waa shay, shayga wuxuu raba ha noqdo, oo meelna aadan u dhaafin oo asaga aada laasimto, yaa waxaa la yidhaahdaa carabiga ictikaaf. Muxuu noqoni karaa? Shay xunna wuu noqoni karaa oo sharciga islaamka uusan ogoleen, shay wanaagsanna wuu noqon karaa. Reer Banu Israa'iil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu cadowgooda ka badbaadiya Fircawn, oo Ilaahay Fircawn uu badda ku halaage, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo inta xaqa rumaysana Ilaahay uu badbaadiye, nimankii reer Banu Israa'iil ahaayeen cadowgoodii baa badda lagu halaagay, ayagana si nabadgelyaa Ilaahay badda ooga soo bixiye. Bannaankay imaadeen. Waxaa la rabay inay Ilaahay ku shukriyaan, inay Ilaahay u mahadceliyaan. Badda Ilaahay ayaka kuma halaagin, cadowgoodu Ilaahay ku halaagay. Bannaanka markay imaadeen yaa waxay arkeen niman Ilaahay sokodiisa dibi caabudahayin, lugahooda biyihii baddaa ka qoyan. Niman dibi caabudahayiin oo Ilaah ka dhiganahayiin yay markiiba isha ku qabteen. Nimanka ayagee dibiganay 24 sac kor fadhiyaan, meelna ogama dhaqaaqaan. Mid saliid mariyo, mid u rukuuco, mid cadar iyo barfuun mariyo, dibigaasay 24 sac kor fadhiyaan. Kor fadhitaankii dibiga ay kor fadhinahayeen yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cabiray ictikaaf. Wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Maxaa yeele sanamka meel loogama dhaqaaqo, 24 saac saliid iyo subag baa la mariyaa. Cibaadadaasaytow ay kor fadhiyaan ee baatilka eh yuu Ilaahay ictikaaf ku magacaabay. Waa xagga luuqada. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qoomkiisii oo ayagana asnaam caabudahayaan markuu arke, wuxuu ku yidhi Ibraahim calayhi salaam: maa haadihi atamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun? Waraxan asnaamta ee aad kor fadhidiin, meelna aydan oga dhaqaaqaynin, muxuu yahay? Ictikaafka marka xagga luuqada waa shay oo la laasimo oo aanan meelna loo dhaafin. Xagga shareecada u imow, sharcigeenna islaamka ictikaaf muxuu u yaqaanaa? Shareecada islaamka ictikaaf waxay u taqaanaa masaajidka oo la laasimo. Gurigaagoo la laasimo ma aha, masaajidkaad laasimi, masaajidkaad ku nagaani. Maxaad ugu nagaanaysaa masaajidka? Waxaad u laasimaysaa ood oogu niyoonays oo oogu laasimaysaa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa. Ilaahay baad ku caabudaysaa. Qofka marka ictikaafka ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu caabudahayaa. Kaasaa sharciga wuxuu u yaqaanaa ictikaaf. Ictikaafka xukunkiisa muxuu yahay?
Qofka inuu ictikaafo oo masaajidada uu ku ictikaafo, xugun ahaan maxaan siini karnaa? Ma waajibba? Ma sunnaa? Muxuu yahay ictikaafka xukunkiisa? Shaygan ictikaafka la yidhaahdo, si guud ahaan culimmada waxay u qeybiyeen laba nooc. Ictikaafka laba nooc buu u kala baxaa: ictikaaf waajibe iyo ictikaaf sunne ah. Ictikaafka waajibka waa keen? Ictikaafka waajibka waa mid qofka muslimka naftiisa uu ku waajibiye. Ilaahay kuguma waajibinin, adigaa isku laasimise, adigaa isku waajibise. Seed iskugu waajibise? Nadar baad gashay. Nadar iyo shardi soo lama gelaay, soo lama garanahayo. Waxaa tidhi maalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkan iga xanuunsan Ilaahay hadduu ii caafiyo, Ilaahay hadduu sidaa iyo sidaa ii yeelo, waxaa nadar ku geli inaan masaajidka hal maalin ku ictikaafo. Masaajidka hal maalin inaan ku ictikaafo yaan Ilaahay nadar kula geli. Hadduu Ilaahay wixii aad Ilaahay ka barida Ilaahay ku siiyo oo wixii aad hesho, waxaa waajib kuga inaad ictikaafto. Ictikaafka adaa isku waajibise, adi ayaa isku waajibise inaad ictikaafka, markaa waajib bay kugu noqon. Kaa waa waajib. Ictikaaf sunnaa jira. Ictikaafka sunnada waa keen? Waa midka iska sunnada eh, qofka uusan isku laasiminin, Ilaahayna uu ugu dhowaanahayo. Waa kan hadda Ramadaanka oo kale. Haddaadan isku laasiminin oo shardi aadan gelin inaad ictikaafto, waajib ma ahee, waa sunna. Waqti walba marka yuu qofka ictikaafi karaa, Ramadaan ha ahaado, Ramadaan yuusan ahaanin, ictikaafka waqti walbuu furan yahay. Laakiin wuxuu sii fadli badan yahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaan haddana wuxuu sii fadli badan yahay tobanka ugu dambe. Tobanka ugu dambe yuu sii fadli badan yahay. Waqtiga ictikaafka waa waqtige? Waqtiga la ictikaafi waqti sidee wey ictikaafka? Horta tobankan dambe ee Ramadaan la ictikaafayo waa sunna la adkeeye oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam ka sugan. Waajib ma aha, sunno adag wey. Maxaa yeelay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama shaygan ictikaafka la yidhaahdo, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ilaa uu ka geeriyoonahaye waa ictikaafi jire. Culimmada waxay leeyihiin taariikhda lama hayo, lamana soo guurinin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama oo bil Ramadaan aanan ka ahayn ictikaafe waxaanan ka ahayn qalla. Bilooyinka kale Nebi Moxamed oo ictikaafo waa la hayaa, laakiin ictikaafkiisa qalluu ahaa, suu qallo u ahaa. Nabiga waxaa dhacda mar sala allahu calayhi wasalama tobanka dambuu ictikaafi jira Ramadaan, tobankii dambuu mashquule, tobankii dambe ayuu mashquulay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama. Bishii baa dhammaatay. Ictikaafkii marka wuu soo qalleeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama. Goormuu soo qalleeye? Bishii Shawaalee soonfureed buu nabiga 10 beri yuu ictikaafay. 10 beri yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama yuu ictikaafay. Intee lagu ictikaafi? Makaanka iyo meesha la raba in lagu ictikaafo waa meel sidee? Ictikaafka meelaha loogu talagale ee qofka la raba inuu ku ictikaafo waa masaajidada, guryaha ma aha. Masaajidada jumcada lagu tukado, shanta salaadood lagu tukado, kuwaasaa la rabaa in lagu ictikaafo. Meesha marka loogu talagale ictikaafka sharcigeenna oogu talagale waa masaajidadoo idil. Kuwa shanta salaadood lagu tukado, jumcadana lagu tukado, kuwaasaa lagu ictikaafi. Maxaa u daliile? Qur-aanka soomaad akhrine, Suuratu Lbaqara: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Ilaahay wuxuu leeyahay, ragow, dumarka ha u galmoonina idinkoo masaajidada ku ictikaafaysid. Qofka ictikaafka ku jiro waxyaabaha la raba inuu ka dheeraado dumarka ka mida.
Intaad ictikaafka ku jirto dumarkaaga uma dhowaanaysid, cibaadaad u soo go'day. Meesha marka lagu ictikaafi waa masaajidada jamaacada iyo jumcada lagu tukado. Goormuu ictikaafka bilaaban? Qofka raba tobankan dambe inuu ictikaafo, meesha lagu ictikaafahayana masaajidka ay tahay, goormuu masaajidka soo geli? Ictikaafkiisa goormuu bilaaban? Qowlka ugu raajaxsan mas'aladan waxaa weeyo qofka wakhtiga ugu wanaagsan ee meesha uu ku ictikaafi lahaa uu soo geli waa habeenka 21aad ay soo gelayso maalinkii 20 loo soomanaa, muslimiinta 20 ay u soomanaayeen, gabalkeeda intuusan dhicin iyo qofka masaajidka soo geli. Waa shalay oo kale, shalay 20 baan u soomaneen, intuusan gabalka dhicin, ilaan gabalka hadduu dhaco 21 baa la geli. Gabalka intuusan dhicin maalinkii 20aad yaad masaajidka meesha aad ku ictikaafi lahayd yaad soo geli. Habeenka 21aad waxaa la rabaa inay kugu soo gasho adoo masaajidka joogto, meesha aad ku ictikaafi lahayd adoo joogto. Habeenadan barakada badan ha kuu soo galaan, maxaa yeele habeenadan waxay ka bilaabdaan habeenka 21aad. Habeenka 21aadna qofka waxaa la rabaa ictikaafkiisaba inuu ku jiro. Maalinka 20aad gabalkeeda intuusan dhicin iyo qofka meesha masaajidka uu ku ictikaafi lahaa yuu soo geli. Weliba waxaa la rabaa qofka ictikaafahayo masaajidka meel inaad ku yeelato, halkaasaytow aad ku ictikaafto, halkaa lagugu yaqaano ayaa la rabaa. Habeenkaasaa marka ictikaafkii meesha aad ku ictikaafaysay yaad geli. Waa maalinkii 20aad gabalkeeda intuusan dhicin, 21na aanan la gelin, yaa masaajidka soo geli. Goormuu ictikaafka dhammaan? Ictikaafka 10ka beri wuxuu dhammaani maalinkii bisha barakaysneed ee Ramadaan ay dhammaato, oo la yidhaahdo bishii ciid wataa waa la arke, bishii soonfur baa la arke, ama 30kii Ramadaan afka laga xidho, habeenka ciidda ay soo gelayso, salaada maqhrib markii la tukado oo muslimiintii soomanaayeen ay afuraan, habeenka ciidde qofka ictikaafkiisa waa u dhammaaday. Maxaa yeelay Ramadaan wuu dhammaaday, Ramadaan wuu dhammaaday. Habeenkaasayto waa habeen ciideedoo bishii Shawaal baa kow eh. Salafka qaar waxay yeeli jireen dadka markay ictikaafkaan 10ka dambe, salafka qaar ictikaafka waxay ka bixi jireen ciidda markay aadahayeen subaxi, waaga markuu baryo ciidda waxay ka aadi jireen masaajidka. Maxaa waxay dhihi jireen? Cibaadaan cibaado ku xidhiidhin. Adigoo ka baxda ictikaafkii ciidda haddana toos u sii aad. Cibaado cibaado lagu xidhiidhiye yaa ka fiicnaan badan? Wax ka fiicnaan badan ma jirto. Ictikaafka si uu Ilaahay kaaga aqbalo oo ictikaafkaaga sax uu u noqdo, shuruud baa jirta. Shuruudan ictikaafka haddii laga helo, ictikaafkaa waa sax, ajir baa laga heli. Shuruudan haddii ictikaafka laga waayano, ictikaafkaaga wax baa ka khaldan. Shuruudda ictikaafka ilaa culummada shan bay gaarsiiyeen, ilaa shan ayay culummada gaarsiiyeen. Qof walboo raba inuu ictikaafka 10kan dambe, shantan shardi waa in laga helo. Shardiga koowaad waa islaamnimo. Qofkan ictikaafahayo muslim waa inuu yahay. Muslimow, sida Soomaalida ay ku haysato iyo sida Rabbi uu kuu haysto kala duwana. Soomaalida waxaad arki nin aanan tukanaynin, wejiga dhulka aanan saaraynin, yaa waxaa lagu leeyay waa muslim. Muslim wey, ma tukaday hadda ogow. Hadduu dhinto intii lasoo mayro oo lasoo dhaqo yaa masaajidka la keeni. Qofka marba hadduusan tukanaynin muslim ma aha, magacuu raba ha loo bixiyo. Waxaa yeelay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegahayaa axaadiis saxiixa ah, qofka iyo gaalnimo Ama qofka iyo shirki waxa u dhexeeya waa salaada. Adi iyo gaalnimo salaad baa idin dhexaysaa. Maalinkii salaada aad ka tegto, adi iyo gaalnimo cid idin dhexaysa ma jirto. Qofkan marka ictikaafahayo qof muslim eh waa inuu yahay. Nin gaale hadduu dhaho 10kan dambe waxaan qabtaan waayeyaan iska ictikaafi, masaajidkii baan muxuu ahay soo geli, ictikaafka ma ka asaxmi? Kama asaxmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaal waxba kama aqbalo ilaa uu islaamo, camal lagama aqbalay. Munaafiqiinta Ilaahay markuu ka hadlayo, wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi. Munaafiqiin alla wuxuu sheegay waxa Ilaahay hantidan ay bixinahayiin munaafiqiin Ilaahay u aqbali la'yahay waa maxay? Ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi, Rabbi iyo rasuulkiisay ku gaaloobeen. Gaal Ilaahay marka waxba kama aqbalay. Qofka marka ictikaafahayo waa inuu qof muslim yahay soo ictikaafkiisa u asaxo. Shardiga koowaad halkaa u dhigo. Shardiga labaad ee ictikaafka uu ku asaxmo waa caqli. Qofkan ictikaafahayo qof caqli leh waa inuu yahay. Qof qaangaari oo caqli leh waa inuu yahay. Caqli markaan leenahay, waxaa ka baxe ilmihii yaraa ee weli aanan qaangaarin, waxaa ka baxe midkii waalnaa, waxaa ka baxe midkii sarqaansanaa, waxaa ka baxe midkii asagoo idilba la miyir daboole, miyirkiisa u tege. Dadkaa kudda caqligooda tamaam ma aha. Kubaasaytow ayaga kama asaxma ayay culimmada leeyihiin. Qofka waa inuu caqli leeyahay, waa shardiga labaad. Qof waalan hadduu masaajidka iska soo galo, dadka qaar oo ictikaafsan oo masaajidka ku arkay, wuxuu yidhi: "Bal kuwan waxay raadinahayaan aad adigana raadisidee, bal iskala joog." Ma ka asaxmi? Kama asaxmay. Maxaa? Caqli ma laha, caqli ma laha. Shardiga saddexaad waa attamyiiz. Tamyiiz waa maxay? Qofkan ictikaafahayo qof wax kala sooci kara waa inuu yahay. Ilmo yaroon wax kala sooci karin hadduu ictikaafo ma ka asaxmi? Waa maya. Shardiga afaraad ee uu u baahan yahay ictikaafka waa niya. Maxaa yeelay ictikaafka waa cibaado, acmaasha Ilaahay loogu dhowaaduu ka mid yahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna waxaa ka asaxe: "Inama alacmaalu binniyaati." Camal walbo Ilaahay noogu dhowaado niyuu u baahan yahay, waa inaad niyo la imaado. Shardiga shanaad ee u dambeeyo ictikaafkaaga waa inuu dhaco masaajidada. Meesha aad ku ictikaafayso waa inay masaajidada noqoto. Maxaa u daliile? Aayaddii haddaay aan sheegayne, "Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi", jumlada xaaliyadeeda Ilaahay wuxuu leeyahay: ragow, dumarkiinne ha la mubaasharoonina oo ha u galmoonina wixii oo masaajidada aad ku ictikaafaysid. Meesha lagu ictikaafo marka waa masaajidada. Masaajidada lagu ictikaafo yaa haddana sii kala fadli badan. Inta adduunka masaajidoo ku taallo oo lagu ictikaafo, saddex masaajida ugu fadli badan. Saddex masaajid yaa ictikaafkooda uu aad u sii fadli badan yahay. Masjidka koowaad waa Almasjid Alxaraam. Masjid Alxaraam ma taqaanaa? Waa midka Maka ku yaallo ee Ilaahay kacbadiisa xaggiisa muslimiinta salaadaha ay aadaan. Masaajidka asagee inta masaajid oo lagu ictikaafo masaajidka ugu fadli badan wey Masjid Alxaraam oo Maka yaa soo raaca. Masaajidkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Madiine ku yaalle, Almasjid Annabawi, waa soo raaca. Maka markii laga soo tego, Madiina ugu fadli badan. Madiine markii laga soo tego, booska saddexaad waxaa imaada Almasjid Alaqsa fi lquds. Masaajidkan hadda Yahuudda ay iskaga xarxaarayso, wax jac ka dhahana ay la'dahay, masaajidka waa saddexda masaajida Islaamka ugu fadli badan kii saddexaad wey. Kan saddexaad ee lagu ictikaafo waa Masjid Alaqsa oo Qudus ku yaal. Intaa marka masaajidada kalaa soo raaca, masaajidada kale Yaa soo raaca. Ictikaafka, walaalayaal, wuu buraa. Weysada sooma burto, soonka sooma buro, salaadda sooma burto, ictikaafka asagana wuu buraa. Ictikaafka maxaa buriyaa? Ictikaafka waxaa buriyaa qodobadan soo socota. Kow, masaajidkii aad ku ictikaafayse oo cudurdaar la'aan aad iskaga baxday. Waxaan idhi meesha lagu ictikaafi guryaha ma aha, waa masaajidada. Masaajidkana la rabaa inaad laasimto, cibaado u laasimto masaajidka. Markaad ka bixi adoo ictikaafayso, waa inuu cudurdaar sharci uu ku haysto. Cudurdaar sharci adoo uu ku haysanin, dan adagna aysan ku haysanin, waan iska bixi, meelahan iska wareeg dhabani, dadkan muxuu ahaaye soo waraysani, waan iska soo laabani, maya. Markaad baxayso shay sharciga uu ogol yahay baad u bixi, dan adag baad u bixi, iska bax ma aha. Maalan qofka waxyaabuhu u bixi karo waxaa ka mid e qofkii masaajidka ku ictikaafahaye janaabaa ku dhacday, janaaba ayaa ku dhacday. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inuu intuu baxo isa soo dahiriyo, soo qabaysto. Qabayskaa uu u baxahayo cudurdaar sharci baa keene, cudurdaar sharciga yaa keene. Janaaba hadday ku dhacdo wuu soo qabaysan, bannaanku aadi, taa sharcigaa u ogolaaday. Asagoo masaajidka ku ictikaafahayo weysadii baa ka burte, weysadii yaa ka burte. Salaad buu rabaa inuu tukado, masaajidka maalan biyo ma qabo, xaafadda wax ka soo sokeeya ma laha. Gebagabayse maan odhanaynaa? Maya, gebagabayse lama odhanayo. Maxaa yeele biyo wuu heli karaa. Intuu baxo meesha ugu dhow oo biyo uu ka heli karo yuu ka soo weysaysan, haddana wuu soo laaban. Cudurdaaru hadda u baxay sharciga, cudurdaar sharciga ayuu u baxay. Ama bixitaankiisa waxaa keenta baahi, dan iyo baahi yaa inuu ninkan baxa keentay. Danta iyo baahida maxay noqoni kartaa? Wax afur u keenuu waayo, afurkii wax u keeno ayuu waayo. Muxuu samayni? Afurkii wax u keena hadduu waayo, cidda intuu aado yo afurkii soo qaadan. Dan baa hadda keenta inuu baxo, inuu baxo dan ayaa keente. Laakiin waan iska bixiyo, waan iska soo wareegi, markaan rabana waan soo noqoni, ma aha. Qofka marka cudurdaar sharci ah wixii oo uusan jirin, baahina aysan jirin, hadduu iska baxo ictikaafkiisii wuu buray. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee ictikaafka buriyo, qofkii asagoo ictikaafahayo xaaskiisii hadduu la kulmo oo xaaskiisii mucaamalo ay dhex marto oo xaaskiisii uu u galmoodo, ama addoontiisiiba u bannaaneed, addoontii asaga uu lahaaye u bannaaneed, ama xaaskiisii sharciga u banneeye yo asagoo ictikaafsan ayuu u galmoode, ictikaafkiisii waa bure, ictikaafkiisii waa bure. Aayaddii aan ku celcelinne, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi baa u daliile. Saddex, waxyaabaha buriyo ictikaafka waxaa ka mide niyadii ictikaafka oo aa buriso, niyadii baad goyse. Inama alacmaalu biniyaati sooma aheed? Haddaay markaad ictikaafka bilaabaysa niyaad la imaato, niyadii baa kaa go'do oo goyse. Niyadii hadday go'do, ictikaafkiina waa go'e, ictikaafka wuu buro markaa. Afar, ictikaafka waxyaabaha buriyo qodobka u dambe waxaa ka mida gaalnimo, walciyaadu billaah. Qofkii ictikaafsanaa asagoo ictikaafsan diinta islaamka hadduu ka baxo, ka war, ictikaafkiisi waa bure, ictikaafkiisi waa bure. Waxyaabaha ictikaafka buriyo ayay ka mid tahay. Ictikaafka marka, walaalayaal, waa sunno ka sugan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam. Fawaa'id badanna waa laga helaa. Fawaa'idda laga helo waxaa ka mid e aafo badan iyo shar badan iyo xumaato badan yuu qofka ictikaafahaya ka badbaadi. Maxaa yeelay masaajidka waa meelaha cibaadada lagu ilaaliyo. Masaajidkan intaad joogto aafo badan baad ka nabadgeli.
Bannaanka haddaad u baxdo, waxaa laga yaabaa shaydaan intuu ku duufsado islaan ajnebi eh inaa isha la raacdo. Laakiin haddaad halkan iskaga cibaadaysato, ka war, soo kama badbaadaysid? Nacam, waad ka badbaadi. Waxaa laga yaabaa bannaanka haddaad aaddo, asxaab intaad dhex gasho, laga yaaba inaad dad xamatiin, laga yaaba inaad been sheegto, laga yaaba inaad dembiye kale ku dhacdo. Laakiin masaajidka intaad ku jirto, maraad cibaadaysato, maraad qur'aan akhrisato, maraad sunno tukato, maraad Ilaahay barido, cibaadaad ku mashquuli, cibaado ayaa ku mashquuli. Masaajidka marka wax badan buu qofka yuu u hirgeli. Ictikaafka marka maanta waxaa la odhan karaa wuxuu ka mid yahay sunnooyinka muslimiinta ay ka tegeen, sunnooyinka muslimiinta ay dayaceen. Ictikaafka ka mid a. Waxaa laga yaabaa hadda masaajidkan Taqwo aan joogno oo sidan u baaxad wey, wax ictikaafahaya laba qof, saddex qof inay noqdaan. Nin a'immadii muslimiinta ka mide oo la yidhaahda Moxamed ibni Shihaab Azuhri, oo muxadithe, culimmadii muslimiinta soo mareen ee Ilaahay diinta islaamka uu ku dharqabtay yuu ahaa Ibnu Shihaab Azuhri. Muslimiintuu sidaa u fiiriya bishii Ramadaan oo la rabay in la ictikaafo, yaa wuxuu arkay ictikaafkii oo sii dhimanahayo, ictikaafkii oo gabaabi sii marahayo. Ugu yaaba marka, wuxuu yidha waxaa la yaab leh dadka muslimiinta xaaladooda. Oo maxaa? Imaamu Zuhri wuxuu yidhi muslimiinta ictikaafkii bay ka tegeen, wax ictikaafahaya maanta aad buu u yaryahay. Saa awgeed yaa intaa wuxuu raaciyey Imaamu Zuhri, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama maalinkii Madiine uu soo galay ilaa geeridiisii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama waa muddo 10 sane. Nabiga sala allahu calayhi wasalama Makal Mukaramuu ku dhashay, Makuu ku barbaaray, 40 jir buu ku gaaray. 40 da'diisa markay marayso, intaa Maka uu joogo, yaa waxyigii ku bilowday, Qur'aankii baa degitaankiisa bilaawday. 13 sanuu Maka dib oogu sii noolaa. 53 da'diisa markay marayso, gaaladiina reer Maka ay halkaa nabiga u galeen, dacwadii uu gudan laayahay, risaaladii uu gudan laayahay, islaamnimadii uu dadka gaarsiin laayahay, nabiga saxaabada wuxuu faray inay hijroodaan, Madiine u soo hijroodaan. Nabiga waa kii soo hijrooday Madiina Almunawara. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama 10 sano ku noolaa. Madiinuu nabiga ku geeriyooda sala allahu calayhi wasalama. 10-kaa sana ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama Madiine uu ku noolaa, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi lama haya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama oo ictikaafka ka tegey. Sunnada marka waa inaan soo noolayno. Qofkii sunnadaa soo nooleeyano ajir badan buu heli. Waxyaabaha ajirka badan laga helo waxaa ka mide sunnooyinka la dayace ee muslimiinta ay ka tegeen oo la soo nooleeyo, ajir badan baa laga helaa. Ictikaafka, walaalayaal, fawaa'idda laga helo waxaa ka mide qalbigaaguu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saafigaray xumaatadii iyo dembigii iyo macaasida. Waxaasay tow qalbiga way miririsaa. Weelka soomaad arki, haddii meel la dhigo oo intaasoo bilood la isticmaali waayo, muddo fara badan la isticmaali waayo, wuu miriraa. Hadduu miriro faa'iido ma yeesho. Qalbigana sidii oo kale wuu miriraa. Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbiga maxaa miriiriyaa? Qalbiga waxaa miriiriyaa dunuubtan iyo macaasidan la gelahayo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka ibni aadamka dembi markuu galo qalbigiisa yaa barmadow lagu dhufan. Mar alla markaa dembi gasho, barmadow baa dhag lagugu siin. Haddaad towbad keento oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u laabato oo istikfaarta aad ku dadaasho, barti waa lagaa tirtiri. Qof towbadkeenaa tahay. Haddaad towbadkeeni wayse ka waran, berina dembi labaad baad gashe, bar labaad baa lagugu dhigi. Beri dambe dembi kalaad gashe, beri saddexaad baa lagugu dhigi, ilaa markii dambe macaasidaada ay badato, dembigaagoo idilbo ummad maskaxdaadii uu laqo, maskaxdaadii oo idilbo madow baa fuuli. Raankan Ilaahay qalbiga uu ku sheege waa dunuubtii iyo macaasidii oo isku tagtay oo qalbiga hareeraysa.
Masaajidka intaad ku jirto ood ictikaafayso, waxaa xaqiiqee oo hubaale dhacdhacaada wuu yaraa, cibaadadaadana way badan, cibaadadaadana way badan. Qalbigii baa marka nadiif noqon, qalbigii baa saafi ku noqon. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaad ku aragto dad muslimiine oo ictikaafahayo oo beddelkay cibaadaysan lahaayeen maanta oo idil qadka ku jiraanoo online ah. Qofka waxaa laga yaabaa inuu dhaho masaajidkii wax lala sheekaysani ma laha, nin walba wuu cibaadaysanahayaa, qof xirxiran baa noqoni, anna maanta oo idil caalamka halkan baan kala soco. Qofkaa marka waxaa laga yaabaa inuusan wax badan u qabsoomin. Qofka muctakifka waxyaabaha u bannaan waxaa ka mid e, qof hadduu booqasho kugu imaado, horta qofkan ictikaafahayo ma la soo booqani karaa? Booqasho ma loogu imaani karaa? Haa, booqasho iyo salaan waa loogu imaani karaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama markuu ictikaafe, yaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama xilli habeeni yaa waxaa soo booqate Safiya binti Xuyey radia allaahu canha, oo xaasaskii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama ka mid aheed, yaa nabiga soo booqatay. Nabiga wuu ictikaafsan yahay, masaajidkuu jooga. Xoogaa bay nabiga sala allahu calayhi wasalama la daahday, nabigay xoogaa u yar sheekaysay. Habeen baa la gaari, habeen yaa la gaari, waa dumar, waxaa laga yaabaa inay bannaanka loo istaago. Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuu la soo baxe asagoo sagootinahayo oo xagga gurigeeda u sii dhowaynahayo. Waa xilli habeen, xaaskiisi weeyo, booqashay oogu imaata. Booqashada markay oogu imaato oo ay rabtay inay gadoonto, xaafaddeeda u laabato, yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama yaa wuxuu yidhi: "Bal yar sagooti, albaabka masaajidka bal ka bixi." Nabiga sala allahu calayhi wasalama markuu saa oola baxe, yaa wuxuu waddada ku sii mara nabiga sala allahu calayhi wasalama laba nin oo albaabka taagan. Labadii nin Nebi Maxamed way arkaa oo way garanahay, qof dumarna way la socotaa, xilli habeenna way tahay, xilli habeenno way tahay. Waxay sameeyeen marka nabiga sala allahu calayhi wasalama markuu ku soo baxe, yaa aayar bay socdeene, socodkay boobeen, socodka ayay boobeen. Waxay dhaheen: "Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama, qof dumar baa la socotaaye, waxba dhib ha gelinine, bal nabiga sala allahu calayhi wasalama xagga socodka kaga hormara." Markay tillaabsadeen yuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Tartiibsada, tartiib socda, waxa ila socoto Safiyo wey, waa xaaskaygii." Wuxuu nabiga sidaa u leeyahay, shakigu nabiga ka bixinhayaa sala allahu calayhi wasalama, waa ibna Aadam. Wuxuuna yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: "Odaygii malcuunka ahaa ee shaydaan ahaa ee cadowga ahaa, ninkaasaan waxaan ka baqe qalbigiinna inuu shar ku tuuro." Shaydaan waa nin ibni aadamka meel uu ku cafini ma jirto. Ilaahay hortiisuu ku dhaartay: "Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin." Bal u fiirso, awlaadda Aadam buu u dhaaranahaya. Wuxuu yidhi: "Midig baan kaga imaan, bidax baan kaga imaani, hor baan kaga imaani, gadaal baan kaga imaani." Muxuu inoo cafiyey? Alxamdu lilah, hal meel buu inoo cafiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigiisa ka saaray. Waa maxay? Waa kor. Hadduu dhihi lahaa kor baan ooga imaani, acmaasha wanaagsan ee Ilaahay malaa'igtiisa ay naga qaadee Ilaahay ay u geyso yuu dhexda u fadhiisan lahaa. Taa koraa marka Ilaahay nooga badbaadi. Midig baan ooga imaani, bidax baan ooga imaani, hor baan ooga imaani, gadaal baan ooga imaani. Walaa tajidu akarahum shaakiriin. Allah waxaa igu ballane Aadam carruurtiisa intooda badan inay kugu mahadceliyaan ma helaysa, anaa duubsani doonaa. Shaydaan marka wuxuu qalbiga dadka u gelini karaa nabiga waxan uu la socda waa haweeney ajnabiya, haweeney ajnabi eh yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama yuu la socdaa. Nabiga intaasuu sala allahu calayhi wasalama ayuu diidanaa. Halkaasaa marka culummada waxay ka qaateen qofkan ictikaafka ku jiro in lasoo booqani karo, loo imaani karo.
Dharkii hadday ka wasaqoobaan, intii loo imaado dharka laga qaado, yaa dharka loo soo dhaqi, waa loo soo baasi, cadar iyo barfuun intii loo soo mariyo yaa loo keeni. Maalan sokor buu qabaa, gaasuu qabaa, daawadii baa ka dhammaatay, daawadii yaa ka dhammaatay. Daawada aayarka wuu dirsani, ii keena, masaajidkaa loogu keeni, wabilaahi towfiiq. Ciddisay yihiin, ma fiican yihiin? Xoogaa dadka wuu la daahi karaa, xoogaa dadka wuu la daahi karaa. Marka walaalayaal, ictikaafka waa sunna Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo jideeye, ajir fara badan iyo khayr fara badan ayaana laga helaa in sha Allahu tacaala. Sunnadaasayta waxaan rajaynaynaa dad fara badan inay soo nooleeyaan ayaan rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bishaa barakaysan ee Ramadaan, acmaashii kala duwaneedee wanaagga badneed, soonka uu u horreeye, qiyaamuleylka uu ku xige, sadaqada ay ku xigte, alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, cibaadooyinka kala duwanaa, Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanaga aqbalo. Kuba Ramadaanka ku khasaaraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka Ilaahay naguma qadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intan maalmahan yaree harsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si nabade Ilaahay ha noogu dhammeeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala habeenkii barakada badnaa ee Leylatulqadriga kubi haleeleen dembigoodana la dhaafe, Alle subxaanahu wa tacaala ha nagu daro.